إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير، في تفسير آيات من سورة الأعراف. Waxaan soo gaarnay safxada 88, sadarka saddexaad markii kor laga soo tiriyo. Waxaan ku dul istaagnay iddaaraku lafdigaas. Waa qowluhu tacaala: qaala adkhuluu fii umamin qad khalat min aljinni waalinsi fi nnaar, kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha, xataa ida idaarakuu fiiha jamiica qaalat ukhraahum liuulaahum rabbanaa haa'ulaa'i adalluuna faaatihim cadaaban dicfan min annaar, likullin dicf walaakin laa taclamuun. Qaala idkhuluu, ahlu naarkiibaa waxaa loo yidhi udkhuluu, gala naarta gala, fii umamin qad khalat min aljin waalins, ay maca umamin qad khalat, umam kale oo iyagu idinka horreeyey oo jinni iyo insi ah, adinkoo la jira ood naarta isla wada gelaysaan gala. Ama fii umam, nacam, udkhuluu fii umamin ay fii jumlati umam, umam jumladood adinkoo ka mid ah, qad khalad tagtayoo waqtigoodii dhammaaday adduunyada, kuwaasoo min aljinni waalinsi labadaba ah, fi nnaari naarta gala. Maxaa dhacay markii naarta la galay? Kullamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtahaa, ummadii ahlu naarka ka mid yihiin markay naarta galaanba, kuwii ay walaalaha ahaayeenoo kufriga iyo sharta iyo khayrdarrada iyo macaasida iyo dunuubta ay adduunyada walaalaha ku ahaayeen, haddana ay walaalo ku yihiin, walaaltinima ma jirtee asxaab ay naarta ku yihiin, ayay markaa lacanadii wixii adduunyada isku jeclaa oo asdiqada iyo akhillada ku ahaa, haddii aynan iimaan isku jeclaanin, maalinta cadow bay isu noqonayaan. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Marka way lacaynaysaa walaalaheed kuwii kaga horreeyey lacanadaysaa. Xataa ida daarakuu fiiha jamiican, markay isku haleeleen oo isugu tageen naartii jahannamo isaga daba tageen, qaalat ukhraahum liuulaahum, kuwii dambeeyey kuwii ka horreeyey oo raadkooda ay qaadeen ayay waxay u leeyihiin: rabbanaa haaulaa'i adalluuna, Rabbiyow, kuwaani waa kuwiina dhumiyey, iyagaa noo horseeday waxaan. Fa aatihim cadaaban dicfan min annaar, waxaad siisaa cadaab labanlaab ah oo siyaado ah naarta dhexdeeda ka sii. Jawaabta markay waxay noqotay likullin dicf, kuwii hore iyo kuwii dambaba, kuwa is-eedaynaya, kuwa wax eedaynaya, kuwa la eedaynayaba, kulligoodba waxay leeyihiin cadaaboo labanlaaban bay leeyihiin. Waxayna ku leeyihiin camalkooda. Ayaga camalkoodii unbaa loo ciqaabaya, loo cadaabayaayoo naarta gelisaye, qolo kale camalkood lagu qaban maayo. Walaakin laa taclamuun, laakiin ma ogidin sidaas inay jiri doonto ma ogidin. Adduunyada iyagoo joogaa lala hadlaya, waa hadday caqli leeyihiin. Marka iddaarakuu, markay isaga daba tageenay ku kulmeen dhammaantood, yacni waxaa weeyaan naartii weeye, ay ijtamacuu. Wa mashaaqu alinsaani waddaabbati kullun yusamaa sumuuman waaxiduhaa sammun. Wataanu aayaddii soo qaadannay, laa tufataxu lahum abwaabu asamaa, nacam, walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sammi alkhiyaad. Samigu waxa weeyaan waa meelaha furan ee qofka wax ka geli karaan. Bini aadamkuna 9 buu leeyahay iyo xayawaankao dhan, labada indhood iyo labada dhagood iyo afka iyo sanka, waa 7 soo maa. Labada maaragtay muxuu ahaa saw'ataynka ku dar, markii intaa la isku daro 9 bay noqonayaan. Inta meelood ee wax ka geli karaan jawfkiisa iyo daakhilka bini aadamka waa intaa. Wax waa geli karaan, laakiin cirbaddu hal daloolay leedahay, daloolkeeduna duntaa yarunbaa geli kartee wax kaloo geli kara ma jiraan. Neef geel ma geli karaa? Waa maya. Idan haddaanu neef geel halkaa gelin, janno ma gelayaan iyaguna. Yacni mustaxiil baa lagu xidhay, shay mustaxiila baa lagu xidhay. Nacam. Waliajli dalika uu yidhi waaxiduhaa samun wa hiya caynaahu wamankhiraahu wa famuhu wa udunaahu wa duburahu wa ixliiluhu. Ixliilka waxaanu nidhi waa xididka kaadi mareenka ee kaadida soo qaada. Ghawaashin, kelimada ghawaash nacam, lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim ghawaash. Naarta markay galaan hoosna waa uga goglan tahay, korna waa uga daboolan tahay, geesahana waa ka jirtaa. Naar unbay ku dhex jiraan. Nacuudu billaahi min annaar wa xaali ahli annaar. Idan ghawaashun maxaa loo jeedaa? Ay maa gushuu bihi, waa wixii lagu daboolay. Nushuran, wa huwa aladii yursilu alriyaaxa bushran bayna yaday raxmatihi. Nushuran na waa qiraa'o. Marka nushuran haddii la yidhaahdo ay mutafariqatan, waa dabaysha tufariq almatar, madarka kala tuurtuuraysa ee dhibcaha ka dhigaysa. Bushran markii la yidhaahdana waxaa weeyaan waa midda saxansaxada iyo qabowga iyo bishaaraynayso, bishaaradaba u hormarinaysa dadka in madar iman doono, ilaa madarka waa lagu bishaaraystaayo. Nakida lafdigaas, waalbaladu altayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbihi waaladii khabuha laa yakhruju ila nakida. Nakidku muxuu yahay marka? Ay qaliilan. Dhulka cusboolayda roob kastoo ku da'a waxba ma bixiyo.
Hadduu wax bixiyana waa wax yaroo nafci lahayn. Geeduhu haddiiba waa qallalayaan, ilaa dhulka cusboolayda roobku ma galo, korkuu ka qooyaa, dhiiqayna noqotaa. Haddii waxa weeyaan oo wax ka baxaanna, wixii ka baxaa haddiiba waa engegaan. Saasoo kale waxaa ah qofka aan khayrka lahaynba, shar mooye aan khayr lahayn, oo qaliilulkhayr ah ama cadiimulkhayr ah kullahu, yani kulliyanba khayrba ma leh, iyo qofka mutiica ah ee Ilaahay rumaysan, Alle iyo rasuulkiisa ateecay, ee waajibaadkiina la imanaya oo fulinaya, muxaramaadkiina ka haraya iyo waxyaalihii manhiyaadka ahaa, sunankiina ku daraya, kaasina wuxuu la mid yahay dhulka wanaagsan oo tayibka ah. Yaqnow lafdigaas aladiina kadabuu Shucayban kaan lam yagnow fiiha, kuwii Shucayb beeniyey waaba iyagoon adduunyada iyo dhulkaba ku nagaan. Yaqnow ay yaciishuu, waxaad mooddaaba inaynaba adduunyo ku noolaan. Adduunyadu waa xaqiir, aad bay u yar tahay, waa liidataa. Mahmaa cumri lagu siiyo oo adduunyada lagugu nicmeeyo, waad ka gaajoon tahay, waad ka baahan tahay. Waliajli dalika nabiga sala allahu calayh wasalama waxaa ka sugnaaday maalinta qiyaame waxaa lala imanayaa qofkii adduunyada ugu nicmada badnaa. Hal mar baa naarta la gelinaya, waa laga soo bixinayaa. Weligaa wax nicmaa ma aragtay baa la leeyahay oo khayra. Markaasuu Ilaahay ku dhaaranayaa wax khayrah inayna weligii soo marin. Qofkii dadka ugu baaska badnaa, ugu faqriga badnaa, ugu dhibaato badnaa adduunyada, yacni xagga muxuu aha xoolayarida iyo gaajada iyo faqriga iyo markii la soo maro, hal mar baan jannada la gelinaya, waa laga soo bixinaya. Weligaa baas ma ku soo maray? Maya buu leeyahy. Labadooduba waxay dadka soo maray waa hilmaansiin. Kaannama waxaad mooddaa inaynaba noolaanba, oo aynan adduunyadaba ku noolaan. Nacam. Qaala xaqiiqun, xaqiiqun calaa an laa aquula ila alxaq, min alxaqiiqa, ay xaqun. Istarhabuuhum falama alqow saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum. Min alrahba, rahbaduna waa cabsida, cabsi bay ka timid. Markii qoladii suxarada ahaa Fircawn uu soo ururiyey inuu kaga hor tago mucjisadii iyo aayaddii cadiimka ahayd ee Nebiyullaahi Muuse la yimid, sixir badan bay keeneen oo dadkii cabsi geliyey. Markii dadkii cabsadeenoo dadkii cabsi geliyeen, ushii Nebiyullaahi Muuse uu haystay buu ku tuuray. Markaabay laqlaqday kulligiisba, waxay meesha isugu keenay bay wada laqday. Waliajli dalika uu yidhi talaqafu waa qiraa'a, talqafuna waa qiraa'a. Faidaa hiya talqafu maa ya'fikuun. Ifkigu waa dembiga iyo been abuurka. Waxay dhoodhoobeen waa been iyo baatil ay isu keeneen. Marka wixii yaa laqlaqay, talqaf, talaqaf, waa laqlaqday ushii Nebiyullaahi Muusa oo xaqiiqo ah, mas abeesay noqota xaqiiqo ah. Markaasi waxay meesha isugu keeneen dhan wada laqday.
Madaxuu ku soo dhegay iyadoo abeesadiya ushiisii bay noqotay. Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusaa? Qaala hiya casaaya. Ul bay ahayd. Si loogu tababaraa la yidhi fa alqihaa fa idaa hiya xayatun tascaa, waaba mas ordaya. Talqafu ay talqamu, afka inta ku ridatay laqee. Taa'iruhum, alaa inamaa taa'iruhum cinda Allah. Tadayaruu, ambiyadii bay baasaysteen. Markaa baa la yidhi taa'irukum cinda Allah, baaskiinnu Ilaahay xaggii buu ka yimid. Ay xaduhum duufaan, soo ma xadigoodiiyo nasiibkii muxuu noqday? Duufaan in Ilaahay ku halaagay. Duufaanun min assayl, duufaanku sida badan waa daad, biyo daadahoo socda. Wa yuqaalu lilmowti alkahiiri altuufaan, mowdka faraha badan oo dadku li'anayaan sidii karoonihii waayo dhoweyta dadka soo maray oo kale, kaana duufaan waa la yidhaahdaa. Nacam, labadoodaba waa lagu imtixaanay. Alqummal, faarsalnaa calayhim altuufaana waاljaraada waalqummala waldafaadica waaddama aayaatin mufasalaat. Waxaa lagu diray reer Bani Israa'iil duufaan waa lagu kiciyey, ayax beerihii iyo wixii dhammaa ka baabi'inaya waa lagu kiciyey, injir iyo kutaan waa isleeyihiin labadooduba. Injirtuna madaxay dadka ka gashaa iyo jasadka, kutaankuna jiifku ka galaa. Waxaa unbaa lagu kiciyey iyagana oo lagu ciqaabay. Addafaadic, rah iska ordaya. Nacam, dhiig wax allaale waxay caba maagaanba dhiig bay noqonayaan. Cuquubooyin badan ayaa la mariyey si ay Ilaahay u xusuustaan, waana waa la kari waayey. Nacam. Suqita, walamaa suqita fii aydiihim kullu man nadima, qof kasta oo nadaamooda oo siduu wax u rabay ay u noqon waayaan, faqad suqita fii yadihi, waaba isagoo taladiisii iyo umuurtiisii gacantiisa laga riday. Waxba gacanta kuma hayo, waxba gacanta kuma hayo, masaalixdiisii iyo wixiisii waxba gacanta kuma hayo. Alasbaatu min qowlihi caza wajalla waqaطacnaahum 12 asbaata. Idan maxay yihiin alasbaat? Alasbaatu qabaa'ilu bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil qabaa'ilkooda weeye. Sababto ay tahay Nebiyullaahi Yacquub, Israa'iil huwa Nebiyullaahi Yacquub, Banu Israa'iil markii la yidhahdana waa banuu Nebiyillaahi Yacquub. 12 bayna ahaayeen. 12koodii mid walba wuxuu noqday qabiil. Yacduuna fi sabti. Nacam. Was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabti. Qolo waxay ahaayeen badda geesteeda degganaayoo kalluumaysata ah, waxaana la amray inay sabtiga weyneeyaan. Ayagaana doortay, iyagaa doortay sabtiga inay weyneeyaan, oo de waa maalin marka loo weyneeyey oo aynan maaragtay muxuu ahaa aynan kalluumaysan.
Waa imtixaan la imtixaanayee. Maalinta sabtiga baalkii sidaabuu biyaha korkooda ugu waran yahay kalluunkii, maalmaha kalena waa arooraya, badda salkeeduu tegaya. Xeelad bay sameeyeen marka, waa niman xeeladda ku dheereeya. Shabakaadkii ayay maalintii jumcaha bay daadiyeen oo baddii ku xargahoodii ku dhigteen. Sabtigiina ma aadin, axaddii bay waxay u yimaadeen shabakaadkii u buuxa, markaabay soo gurtaan. Marka waxay ku xadgudbeen shaygii weyneeya la yidhi oo la amray, cuquubaa ka dhalatay, khanaasiiraa laga dhigay oo loo bedelo, loo masakhay, musikh. Id yacduuna fi sabti ay yatacadawna lahu, way ku xadgudbeen. Yujaawisuuna yacni waa gudbeen, xuduuddii bay gudbeen. Tajaawuzun bacda tajaawuz, yacni hal mar ma xadgudbin, way xadgudbeen, waa la cafiyey, way xadgudbeen, way xadgudbeen, way xadgudbeen. Xadgudubku markuu barto bato dee markaa waxaa weeyaan markaabay cuquubadu iman. Tacdu ay tajaawuz, tajaawiz, tajaawuz waa xadgudubka oon cada markii la yidhaahdo maaddadaas tacaddi iyo xadgudub bay ku tusin. Shuracan, aayaddii hadda noo dambaysay oo ahayd id yacduuna fi sabti id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuraca wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim. Waxay imaanaysaa xiitaantii iyo mallaygii maalinta sabtiga, maalintay sabtiyaysanayaan oy nasanayaan oy shaqada ka nasanayaan, mallaygii wuxuu imanayaa isagoo faafo tiro badan oo biyaha korkooda waran. Maalinta ayna sabtiyaysanayninna imaan mayso, hoos bay u aroori. Shuracan marka ay shawaarica, yacni daahira calaa wajhi almaa kasiiratan mutataabicatan ta'tii min kulli makaan. Waa un soo ururi, markaa bay badda korkeeda saa u hayhaabaysaa. Ba'iisin ay shadiid, yowmin ba'iis yowmun shadiid. Akhlada walaakinahu akhlada ila alardi. Ay qacada wa taqaacas, wuu fadhiistay, dhulkiibuu fadhiistoo ka kici waayey. Qofka bini aadamka waxaa loogu talagalay inuu hore u socdo dhinac kastaba, daacadii inuu hore u socdo, iimaankii inuu hore u socdo, safaruu ku jiraa, ayaga waa fadhiisteen. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun, ay na'tiihim min ma'manihim, ayagoo isla aamin baa tihiin baa Ilaahay cuquubadiisa iyo cadaabkiisa u imanaya. Waxay la mid tahay marka qowluhu tacaala faataahum allahu min xaysu lam yaxtasibuu waqadafa fii quluubihim alrucba. Meel aynan malaynaynin baa looga imanaya. Kolley aayaddaa muxuu ahaa suuratu Alxashri yahuud bay ku soo degtay. Hadda waxaa haysta iyagoo ciidan iyo hub wax bini aadam awoodow ku tashado haysta, cabsi baa Ilaahay ku riday, meel looga imaanaya ma garanayaan. Dhulkay burburiyeenay baabi'iyeen oo taangiyada ay ku waxayeen oo ciiddii iyo xataa ay baa looga soo bixi, meel ayna malaysanayn baa looga soo bixi, si ay yeelaanay garan laayeen hadda. Ayib, min jinna, maa bisaaxibikum min jinnatin, ay min junuunin. Jinnada waxaa loo jeedaa junuun, junuun ayaana mursaaha. Yas'aluunaka can isaacati ayaana mursaaha, waxay ku weydiinayaan saacadda goormaa la soo dirayaa oo qiyaamadu dhici, ay mataa khuruujuhaa, walaa yacrifuhaa ila allah, walaa yacrifuhaa ila allah, ina allaha cindahu cilmu asaaca. Qowluhu famarat bihi, falama taghashaaha xamalat xamlan khafiifan famarat bihi, wa Xawaa ayeeyo. Falamaa taghashaaha ay Aadamu, khashayaanku waa xaaladda zawjka iyo zawjadiisa ka dhex dhaca cala sariir, laakiin Qur'aanku sida loo yaqaano uma cabbiro, si waxaa weeyaan asturan oo sarbeeba buu u cabbiraa. Khashayaan baa laga cabbiraa, qurbaan baa laga cabbiraa, atayaan baa laga cabbiraa, masi iyo mulaamasaa laga cabbiraa, wahaakada. Falamaa taghashaaha, markuu daboolay, xamalat xamlan khafiifa, xamli bilow ah, ilaa xamligu marka horena waa bilow, waa nudfa, dabadeed wuxuu noqdaa calaqa, dabadeed wuxuu noqdaa mudqa, calaqadu waa xinjir, waa dhiig, dabadeedna cad hilib oon laf lahayn, dabadeedna insaankaasaa laga dhigaa, markaabaa la koriyaa, lagu soo koriyaa uurka hooyadii, dabadeedna marka uu ku noolaan karo ifkan in la keeno unbuu dhashaa, soo ma? Marka famarat xamalat xamlan khafiifan famarat bihi. Ayib, ay istamara biha alxamlu, nacam, faatamathu, xamligii siduu u soo korayo bidaayo intuu ka soo bilowday nudfa, taxawala ilaa calaqa, taxawala ilaa mudqa, taxawala ilaa insaan, insaankii soo koray, soo xoogaabay, marka uu gaadhay heer uu dhasho, yacni istamara biha alxamlu faatamathu. Haddaan si fiican ugu tadabburi lahayn naftayadaa noogu filan wacdi iyo aayad. Wa fi alardi aayaatun lilmuuqiniin wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Yanzagannaka waima yanzagannaka min ashaytaani nasgun fastacid billaah. Waimaa yanzagannaka, hadduu ku fududaysto, min ashaytaani, shaydaanka xagga hadduu kaaga yimaado, nasgun fududaysi iyo waswasa, fastacid billaah, Ilaahay ka magan gal. Shaytaanku waa cadow, waana nala jiraa oo nama faaruqo, wax kalena ma doonayo, Wuxuu uun doonayaa siduu kuu fasaadi lahaa ood naar u geli lahayd. Laba arrimood baa looga badbaadi. Marka hore Ilaahay shartiisa ka magan gal, marka labaadna adkaarta ku dadaal, marka saddexaadna istiqaamada ku dadaal, daacadayuuna kaaga adkaanin. Marka haddii aad dareentid in shayddaanku soo galay oo ku fududaystay, Ilaahay ka magan gal. Fastacid billaah. Yanzagannaka ay yastakhifannaka, hadduu ku fududaysto. Tayfun, ina aladiina attaqow idaa massahum taa'ifun min ashaytaani tadakkaruu. Kuwa muttaqiinta ah haddii mid wareega oo ibliisa uu taabto, ilaa qalbigu kaa gelaya, qalbigu balaayo kaaga afuufaya. Adoo iska socda oo qalbigaagu kuu nabad qabay baa wax mararka qaarkood markaad isgaratid aad ka cawdu billaysan lahayd buu kugu afuufi oo shar ah. Waxaa laga yaabaa inuu caado kaaga dhigo, ku daa'imo, ay dabeeca kuu noqoto haddaadan iska qaban. Marka tayfun taa'ifun waa isku mid, waa shaytaan, ay mulimun bihi lamamun. Yacni mulimun bihi ay bilinsaan, daa'ifka shaytaanka ah insaankii ayuu waswaso iyo balaayo iyo afkaar shaytaaniya unbuu ku shubayaa. Hadduunan kabaa'ir lugaha u gelin, sakaa'irtii buu lugaha u gelinayaa. Waa lamamka, lamamka waa sakaa'ir. Aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi waalfawaaxisha ila allamam. Lamamka waa sakaa'iru dunuub. Sakaa'iru dunuubka qofku haddii uu daa'imana isagaa balaaya kugu shubaya. Waxaan sakiira weeye, dhib ma leh, min sakaa'ir ba salaadda iyo waxaasaa lagu dhaafayaaba, waa kaa cilmi badan yahay, halkaabuuba kaa soo gelaya. Waa daa'imi, waa daa'imi, waa daa'imi, waa daa'imi. Laa sagiirata maca alistimraar baa culimmadu yidhaahdaan, kabiiray isu beddele hadday badato. Wa yuqaalu taa'ifun, sida noo taalla qiraa'adan. Nacam, khiifa. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wa khiifa wa duuna aljahri min alqowl. Wadkur rabbaka, rabbigaaga xus, fii nafsika, adiga naftaada xus Rabbi tabaaraka wa tacaala, tadarucan xaala kownika aad tahay mid Ilaahay u khuduucaya, wa khiifatan ay khiifatan min adducaa wa duuna aljahri. Ducada aad Rabbi baryayso korna ha u qaadin, kor ha u qaadin, adigu ismaqashi. Sidaa baa Ilaahay jecel yahay. Nacam, wa duuna aljahri ay khawfan wa khiifatan min alikhfaa, yacni khawfan wa khufyatan dheh min alikhfaa. Khawfan waa cabsida, khiifatan imaa inay ka timid min alkhawf.
Meel yar baa ka bootay. Waaxidan waaxidan meesha. Markaas
Wa huwa waaxidun. Taa'if waa mufrad, waaxidun. Ayamudduunahum, maya, yamudduunahum dheh, Yamudduunahum lafdigaas. Ayib. Ay yuzayinuun, yuzayinuun waa daa'ifkii. Yuzayin laka alqabiix, waxa xun ee qabiixa buu kuu qurxin. Khiifatan ima min alkhawf inay ka timid ood Ilaahay barisid adoo bayna alkhawfi waalrajaa'a, Rabbi tabaaraka wa tacaala cuquubadiisa iyo caradiisa adoo ka baqaya dunuubta iyo aahaamta aad la timid awgeed Rabbi bari, oo haddana rajaynaya cafiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo naxariistiisa. Aw khufyatan baa loo jeedaa min alikhfaa, adoo ducadaada hoos u ducaysanaya oo qarinaya, adoo riyaa ka ilaalinaya. Waalaasaalu waaxiduhaa asiil bilguduwi waalaasaal, waalaasaalu waaxiduhaa asiilun. Aasaal waa jamac, waaxidkeediiyo mufradkeeduna waa asiil. Wa huwa maa bayna alcasri ila almaqrib, salaadda casar markii la tukado ilaa gabolku ka dhaco ayaa la yidhaahdaa asiil. Ka qowlihi tacaala bukratan wa asiila. Baabu qowlihi caza wajal qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, innamaa xarama Rabbii, rabbigaygu wuxuu un xarrimay alfawaaxisha fawaaxishta, maa dahara minha wamaa batan, wixii muuqda oo daahira iyo waxa qarsoon oo dadka ka qarsoonba. Oo fawaaxishta lababa waa loo jeedaa, imaa inay tahay kabaa'ir adunuub, cumuuma alkabaa'ir inay tahay, iyo inay khaas tahay oo loo jeedo faaxishatu zinaa. Wax xunna way tahay, aad u xunoo nasabdhaan ah. Marka labadaba Rabbi waa xarrimay. Wixii Rabbi xarrimayna waa mamnuuc, waa inaadan u dhowaan ood ka fogaataa. Laakiin Ibliisku wuxuu doonayaa inuu caado nooga dhigo. Camr bnu Mura can Abi Waa'ilin Shaqiiq bni Salama can Cabdillaahi radia allaahu canhu wa huwa ibnu Mascuud qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, anta samicta haada min Cabdillaah? Qultu waxaa odhanayaahi waa Camr ibni Mura, cidduu u leeyahayna waa Shaqiiq ibni Salama Abi Waa'il. Waxaan ku idhi buu yidhi, anta samicta haada min Cabdillaah? Maya, Camr nin ka dambeeya weeye ninka odhanaya. Qultu waxaan idhi, anta samicta, ma adigaa ka maqlay? May, waa yaana ka noqon, Camr ibni Mura weeye. Camr Mura wuxuu la hadlayaa ninka Abu Waa'il Shaqiiq ibni Salama. Waxaan ku idhi buu yidhi, anta ay a anta, ma adiga unbaa samicta ka maqlay hada alxadiidi, xadiidkan, min Cabdillaah? Qaala wuxuu yidhi, nacam, anaa ka maqlay Cabdillaah ibni Mascuud.
Wa rafacahu, wuuna rafacay oo nabigu u rafacay, ee war Cabdillaahi bni Mascuud maaha. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: laa axada, axad ma jiro, akhyaru min Allah, alla ka khiiro badan. Falidaalika, sidaa darteed ayuu xarama alfawaaxisha, Rabbi fawaaxishta u xarrimay, maa dahara minha wamaa batan, waxa daahirkaa oo muuqda oon dadka laga qarinayn iyo waxa dadka laga qarinayaba Rabbi waa isugu mid ogaalkoodu. Walaa axada, axad ma jiro, axabbu ilayhi, alla ka jecel, almidxatu, ammaanta, min Allaahi, alle. Falidaalika madaxa nafsahu, ay nafsahu almuqadasa caza wajalla. Almuhim, faaxishada iyo xumida ficilkeeda waa laga qiiroodaa, soo ma? Waa laga qiiroodaa, weliba hadday ahalka iyo xariimka ay gasho. Cid kastoo qiiro, yacni waxaa weeyaan qiiroota, Rabbi baa ka qiiro badan. Nacam. Nin saxaabada ka mid ahaa oo ansaari ahaa yaa waxaa la dhihi jiray naag uu guursaday nin ka dambeeyahay ma guursan karin, qiiro uu u qiiroonayo awgeed. Naag uu hore u guursadoo furay nin agteeda mari kara ma jirin. Nacam. Marka Allaahu akhyar, Allaahu akhyar. Nacam. Axadu sacdayn buu ahaa. Ayib. Baabun walama jaa'a Muusa limiiqaatina wakallamahu rabbuhu qaala rabbi arinii andur ilayk qaala lan taraanii walaakin indur ila aljabal fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii falama tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkaa wakhara Muusa saciqaa falama afaaqa qaala subxaanaka tubtu ilayk wa ana awalu lmu'miniin. Walamaa jaa'a Muusaa, Nabiyullaahi Muusa markuu yimi, limiiqaatina ay limawcidina, mawcid uu Rabbi la galay baa jiray inuu yimaado. Markii mawcidkii uu yimid meeshii la rabay inuu yimaado, oo wakallamahu rabbuhu ay bilwaxyi, Rabbi uu la hadlay Nabiyullaahi Muusa, yasmac kalaama rabbihi walaa yaraahu, hadalkii Rabbi buu maqlayaa laakiin ma arkayo. Qaala wuxuu yidhi: rabbi, rabbigeeyow, arinii, iskay tusi, andur ilayka, aan ku eego. Qaala wuxuu yidhi Rabbi ugu jawaabay: lan taraanii, ima arkaysid, awoodna uma lihid inaad i aragtid, walaakin dur ila aljabal, buurtaa fiiri buu yidhi. Buurta iyo bini aadamka yaa adkaysi badan? Buurta. Buurtaas eeg buu yidhi. Fa in istaqarra makaanahu, buurtaa hadday meesheeda ku sugnaato, fa sawfa taraanii, waad i arki doontaa. Falammaa tajallaa rabbuhu liljabal, markii Rabbi tabaaraka wa tacaala uu u daahiray jabalkii nuurkii Rabbi, falamaa tajallaa rabbuhu liljabal, markii Rabbi tabaaraka wa tacaala dahara liljabali, ay nuuru llahi caza wajalla liljabali, jacalahu dakkaa, nuurkii yaraaye loo maaragtay laga qaaday xijaabkii ayaa baabi'iyey, muxuu ahaa, buurtii. Dakkan buu noqday, waa baaba'ay, carladii buu la mid noqday buurtii qaraxeedii. Wa khara Muusaa saciqaa, Muusena istaaggiibuuba ka dhacay, waa miyir daboolmay. Falammaa afaaqa, markuu soo miirsaday, qaala wuxuu yidhi: subxaanak, Rabbiyow hufnaantaada, tubtu ilayk, waan kuu soo noqday, waxaan la i amrin inaan ku weydiiyo, wa ana awalu lmu'miniin, yacnii qofka ugu horreeya inaan Rabbi adduunyada lagu arki karin qofka rumeeyaan ugu horreeya. Nacam.
Amaa aakharo mu'miniintu inay rabbigooda arkayaan waa waxaa weeyaan waa haabit qur'aanka iyo sunnada labadaba. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Kalaa, nacam, inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Waa kuwa gaalada. Waxaa laga fahmay mafhuumkeeda kuwa mu'miniinta ah inay rabbigooda arkayaan oon laga xijaabayn. Ahlu naarki waa laga xijaabay. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Ama almu'minuun laa yuxjabu can illaahi caza wajal. Qaala Ibnu Cabbaas arinii actinii buu ku fasiray. Aayaddu waxaa weeyaan sida lagu fasiray waa ru'ya albasariya, ru'ya albasariya aan ku arko ama lafdigan hadda Ibnu Cabbaas uu ku fasiray actinii min alcataa, xoogaa waxaad mooddaa inuunan maaragtay munaasab u ahayn siyaaqa aayadda. Wallahu aclam, Ilaahay baa garanaya. Camr bnu Yaxya Almaazini, Camr ibni Yaxya ibni Camaara Almaazini Alansaari, can abiihi Yaxya bni Camaara can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: jaa'a rajulun, nin baa yimi, min alyahuudi, yahuud ahaa, yahuudda ka mid ah ayaa nebiga u yimi, ila nebiyi buu u yimi sala allahu calayhi wasalam. Ninkaasoo qad lutima wajhuhu, wejiga laga dharbaaxay, nin muslinaha dharbaaxay oo wejiga ka dharbaaxay, isagoo marka dacwo ah buu nebiga u yimi. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa Muxamed. Iyagu yaa rasuula Allah ma dhahayaan, li'annahu uma ictiraafsanayn rasuul ilaahi inuu yahay. Imaa inay nebiga kunyadiisa ugu yeeraan oo yidhaahdaan yaa Abalqaasim, iyo inay magaciisa ugu yeeraan, labadaabay ugu yeeri jireen. Qaala yaa Muxamed, ina rajulan, nin min asxaabika, asxaabtaada ka mida, min alansaari, ansaar ah, latama fii wajhii, wejiguu iga dharbaaxay. Qaala markaabuu nebigu yidhi: udcuuhu, u yeera. Bal cadliga fiiriya. Udcuuhu, u yeera. Fadacawhu, waa loo yeeray. Qaala wuxuu yidhi nabigu: lima latamta wajhahu, maxaad u dharbaaxday ood wejiga uga dharbaaxday? Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkiisii, rasuulkii Allow, innii anigu marartu bilyahuud, jamaaco yahuuda baan soo maray oo ninkaani ka mid ahayuu ku jiray. Fa samictuhu, waxaan maqlay, yaquulu, isagoo odhanaya, waaladii istafaa Muusaa cala albashar aan maqlay buu yidhi. Waaladii, allihii baan ku dhaaranayaa, istafaa doortay, Muusaa, nabiyullaahi Muusa, cala albashari ka doortay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: wa calaa Muxammed, basharka laga doortay Muxamed ma ku jiraa? Wa akhadatnii ghadbatun, xoogaa waxaa i qaaday buu cadho iyo khiiro hadalkii uu lahaa waladii istafaa Muusa cala albashar, faladamtuhu, saasaan ku dharbaaxay buu yidhi. Caradii baa ila tagtay. Isagu wuxuu ka xanaaqsan yahay inuu ninkaani camimay oo xataa Nebi Maxamed uu ka fadilay. Intii ninkii uu ku xadgudbay oo dharbaaxyada uu siiyey aan laga hadlin, middan buu nabigu ka hadlay dambe. Qaala wuxuu yidhi: laa tukhayiruunii min bayni alambiyaa, ambiyada ha iga sara marinina. Ambiyadu kulligood waa mursaluuna min Allahi caza wajal. Fa ina annaasa, dadka, yascaquuna yowma alqiyaama, maalinta qiyaame xaalatu sacqi baa ku dhacaysa.
Oyba dhintaanba, markaabaa la soo noolayn. Ama wareer waa caqliga ka tegayay miyirka, hawlka iyo dhibaatada jira. Fa akuunu waan ahaanayaa awala man yufiiq, qofka ugu horreeyo soo kaca oo miirsadaan ahaanayaa. Fa idaa waaba iyadoo ana anugu bimuusaa, waanooba Muuse arkayoo la jooga, Muusoo aakhidun biqaa'imatin min qawaa'imi alcarsh, carshiga qawaaciddiisa iyo tiirarkiisa mid ka mid ah buu ku dheggan yahay. Carshigu tiirar buu leeyahay, acdamu makhluuqaat illaahi weeye. Falaa adrii, ma ogi, afaaqa qablii, ma aniga ka hortay ayuu soo miirsaday, am juuziya bisaqcati tuur, mise middii hadda aan soo maraynay oo muxuu ahaa jabalkii markuu arkay oo saqcadu ku dhacday, ma taas baa ayaa loo muxuu ahaa loogu beddelayoo isagu saqcadu middaan aakharo dhexdeeda maba gaarin miya? Labadaasaan kala garan la'ahay buu yidhi. Laakiin markaan anigu uun soo toosay isagoo carshigii ku dheggan baan arkay. Marka waana fadiila, sooma fadiilay ku tusinaysaa. Ayib, baabun almanna waasalwa. Manigo xaajo waxay ahayd tacaam ah oo macaan oo sidii barafka u soo dega, samada ka soo dega. Salwaana waxaa lagu fasiray min jiyaadi atuyuur, altuyuur aljayida. Hadde waagii horan inagu geela iyo lo'da iyo aan dhex joognay shimbiro maynan cuni jirin, soo ma? Laakiin hadda waxa weyan cuntada iyaday u badan yihiin. Yacni hilibka shimbiruhu altaf, nacam, min laxmi alancaam. Kuwaas baa loo soo markii tiihii ay ku dhaceen oo wareerkii ay ku dhaceen oo ay musaafiriin yihiin unbaa Ilaahay ugu naxariistayoo maniga iyo salwaha Ilaahay u soo dejiyey. Nacam. Almanu dacaamun xulwun kana yanzilu calayhim mithla athalaj, waasalwa nawcun min altayr aljayid. Camr bnu Xuraythin can Saciid bni Zaydin can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Saciid bni Zayd axad alcasharati almubashariina biljanna, wa huwa ibnu cami Cumar radia allahu tacala canh, can الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalam qaala, wuxuu yidhi: alkam'atu min almanni wa maa'uha shifaa'u alcayni. Kam'adu waa waxyaalo oon waxyaalahan fitriyaadka oo dhulka ka soo baxa. Amiinkii iigu horraysay fii bidaayati talabi, sheikhu wuxuu ku fasiray liko. Likaduna waxyaalihii aan aqaano baadiyaha ku soo barta ma ahayn, waa la ifahamsiin kari waayey. Waa wax sidaas oo dhulka ka soo baxoo kada aho bahal baaraa buf la yidhahdaan anigu arki jiray oo dhulka saa uga soo baxda, oon ciyaalka markaan ahayn aan ku cayaarnoon isku tuuriyayno. Markay qallasho, yacni boodara wax ah baa ku jira oo yeelo ah, oo hadday kugu jabto adiga dhammi waxaad moodaysaa bur in lagugu daadiyey. Carruurta markaan ahayn oo ardada ahayn baan ku cayaari jiray. Laakiin hadda qawaamista iyo markaannu ka raadinno, waxaa weeyaan wax dhulka ka soo baxaya oo kuuskuusanoo sida badaadiskoo kaleeta ah weeye. Waa bahashan haddaad Soomaalidu u taqaano diisi, diisi Soomaalidu u taqaano la shiido Oo waa shaaha waa lagu darsadaa. Dadku waxay yidhaahdaan baxdinta iyo wixii la mida unbay daa waxunbaa oon loo cuna. Calaa kulli xaal waa nooc sidii antibiotic oo kalea. Marka nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: alkam'atu min almanni wa maa'uhaa shifaa'u alcayni. Kam'adu mannigay ka mid tahay, biyaheeduna ishay daawo u yihiin, indhahay daawo u yihiin. Marka min almanni, ma mannigii Ilaahay uu ku mannaystay nimanka la yidhaahdo reer Bani Israa'iil oo mannihii iyo salwihii loo soo dejiyey oo lagu tilmaamay dacaamun xulwun kaana yanzilu calayhim mithla athalaj, miyay ka mid tahay, mise mimaa manna allaahu calaa cibaadihi weeyaan? Labadaba waa lagu fasiray. Marka wamaa'uhaa shifaa'u alcayni, biyaheeduna indhahay daawo u yihiin. Waxaa habboonaan lahayd macmal in la geeyo oo la baaro. Marka macmal inta la geeyo in la baaro. Nacam. Baabun qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu allahi ilaykum jamiica aladii lahu mulku asamaawaati waalard laa ilaaha ilaa huwa yuxyii wayumiit faaaminuu biallahi warasuulihi alnabiyi alummiy aladii yu'minu biallahi wa kalimaatihi wattabicuuhu lacallakum tahtaduun. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, oo dadkoo idil u tidhaahdaa, ilaa nebiga risaaladiisu waa caam, qole kuma gooni aha, basharka bal jinniga baa loo soo diray. Qul waxaad tidhahdaa: yaa ayuha annaasu dadow, innii anigu rasuulullaahi baan ahay, rasuulkii Ilaahay, ilaykum adinka la idiin soo diray, jamiican dhammaan, alcarabu waalcajam, alcarabu waalcajam. Dadka xoogaa aqoontooda diinku ay yar tahay, gaaladu shubhooyinkay ku soo arooriyaan bay ka mid tahay. Adigu Afrikaan baa tahaye, Nabi Maxamedna waa carabe, maxaa carab adiga kaa galay? Carab baa loo soo diray nabige. Maya, carab keliya looma soo dirina, dadkao dhan baa loo soo diray. Yacni aayaddan, yaa ayuha annaasu dadow, innii anigu rasuulullaahi ilaykum baan ahay, rasuulkii adinka laydiin soo diray, jamiican, alladii allihii rasuulkiisii baan ahay, lahu mulku samaawaati waalard, samaawaadka iyo arlada mulkigeeda lahaa. Nacam, bal khalqan iyo mulkan iyo tasarufan ba Allaa leh. Laa ilaaha ilaa hu, ay laa macbuuda bixaqin ilaa hu, macbuud la caabudo xaqnimo lagu caabudoon Alla ahayni ma jiro. Yuxyii wa yumiit, kuu nooleeyaa waana dilaa. Fa aaminuu billaah, Ilaaha rumeeya. Marka Allaha rumeeya, wa rasuulihi, rasuulkiisana rumeeya, rasuulkaasoo annabiyi alummiyi ah, nabiga ah ummiga ah. Ummiga waxaa la yidhaahdaa qofkaan waxna qori karin, wax meel ku qoranna aan akhri karin. Dadka waxay u tahay ceeb iyo cay, laakiin nabiga ammaan bay u tahay, nabiga ammaan bay u tahay. Carabtuna saasay ahaayeen asalkoodii hore, ummatun ummiya. Sababtu ay tahay hadduu nabigu wax akhrin lahaa ama wax qori lahaa, beeninta ay Qur'aanka beeninayaan iyo nabigaba aybayba kusii tarax tegi lahaayeen oo daliil u heli lahaayeen, oy dhihi lahaayeen waa waxuu meelaha ka soo akhristay. Nacam, isagoo la yaqaanay inuu ummi yahay ayayba sida lahaayeen. Nacam. Annabiy alummiyi aladii yu'minu billaahi, nabigaasoo asagu Alla rumaynaya. Ma aha inuu dadka leeyahay adinku rumeeya, nabiguna uunan rumaynaynin. Wa kalimaatihi, kalimaadkiisana rumaynaya. Wa kalimaat ullaahi hiya alqur'aan, alqur'aanu kalimaat ullah. Wattabicuuhu, nabigaana raaca, lacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduuna inaad hanuuntaane. Aayaddaas tafsiirkeeda maxaa ku soo arooray? Abuu Idriis Alkhawlaani saasuu ku magac dheer yahay, kunyadiisa Abu Idriis iyo Alkhawlaani. Nacam, waa qaryo ku taalla Yaman. Waxaa la dhihi jiray magaciisa Caa'idullah, Caa'idullah Abu Idriis Alkhawlaani, axadu altaabiciin. Qaala wuxuu yidhi Abu Idriis: samictu Abadardaa, Abudardaa baan maqlay oo yaquulu odhanaya. Abudardaa saasuu mashhuur ku yahay isaguna, axad asaxaaba min alansaar. Abudardaa baan maqloo yaquulu odhanaya: kaanat bayna Abi Bakrin wa Cumara muxaawara, ay mujaadala. Cumar iyo Abubakar baa waxaa dhex maray dood. Fa aqdaba Abu Bakrin Cumara, Abubakar baa ka cadhaysiiyey Cumar. Faansarafa canhu Cumaru muqdaban, Cumaroo cadhaysan baa tegey. Faatabacahu Abu Bakrin, Abubakar baa raacay, yas'aluhu isagoo weydiisanaya an yastakfira lahu, inuu ka raalli noqdo maadaamuu ka cadhaysiiyey, Rabbina dembidhaaf u weydiiyo. Falam yafcal, Cumar ma samaynin, caradii baa la fogaatay. Abuubakarna waa daba socdaa, cafi buu ka dalbayaa iyo istikfaar Rabbi uu Ilaahay, Ilaahu walaalkay u dhaaf inuu yidhaahdo, cafa allaahu canka inuu yidhaahdo. Xataa aglaqa baabahu fii wajhihi, ilaa Cumar intuu gurigiisii galay uu albaabkii ku soo xiro. Sidaa markay dhacday, Abubakar waa soo noqday isagoo aad u naxsan. Fa aqbala Abu Bakrin ilaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalama. Waa soo noqda Abubakar. Faqaala Abudardaa, Abudardaa baa wuxuu yidhi, faaqbala Abu Bakrin ilaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, Abubakar baa nabigii soo aaday oo yimid. Faqaala Abudardaa, Abudardaa wuxuu yidhi: wanaxnu cindahu, ay cinda anabiyi sala allahu calayh wasalam, annaguna nabigaan la joognaa. Abubakar baa yimid oo degdegaya, oo weliba riwaayadaha qaarkood maasikun fii tarafi thawbihi, maradiisa darafkeedu ku dheggan yahay, soo degdegaya. Nabigu waa gartay marka inay wax jiraan. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi nabigu: amaa saaxibukum haada, saaxibkiinnaa soo socda, faqad ghaamara, ay faqad khaasama, dood iyo muran buu galay. Laakiin doodda iyo muranka hadda marka nabigu sheegayo, innahu zaaxama wa khaasama min ajli rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, saasuu ahaan jiray, halkaa baa lagu awilay. Intaa markay dhacday, qaala wuxuu yidhi: wanadima Cumar, Cumarna wuu ka shallaayey inuunan ka aqbalin istictaabkii Abubakar calaa maa kaana minhu, wixii uu ka dhacay oo inuu albaabkii wejigiisa ku xidhay. Fa aqbala, isaguna waa yimid, xataa sallama, ilaa uu salaamay, wa jalasa ila alnabiyi sala allahu calayh wasalam. Calaa kulli xaal, faaqbaladani waa Abubakar, faaqbala xataa sallama, ilaa uu nabiga salaamay, wa jalasa ila alnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigu ag fadhiistay. Wa Qasa calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama, nabigiina waa u qisoodo, wuu u sheegay calaa rasuuli illaah alkhabara, wixii Cumar iyo wixii Abubakar iyo Cumar dhex maray. Qaala Abudardaa, Abudardaa baa wuxuu yidhi: waqadiba rasuulu llaahi sala allahu calayhi waalih wasalam, nabigii baa aad u cadhooday, wuxuu u cadhooday Abubakar. Cumarna waa yimid, markaasuu si canaani ku jirto ayuu buu ula hadlay.
Wa jacala Abuu Bakrin, Abuubakarna wuxuu bilaabay oo gudagalay, yaquulu inuu odhanayo: "Wallaahi yaa rasuula Allah, la ana kuntu adlam, anaa ka gardarnaa, rasuul Allow, anaa ka gardarnaa," buu leeyahy. Wuu ka maslaxaynayaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi oo saxaabadii cumuuman u yidhi: "Hal antum taarikuuna lii saaxibii? Hal antum, war ma tihiin, taarikuuna kuwa ii daynaya, lii aniga, saaxibii, saaxibkayga ma ii daynaysaan?" Saaxiibka nebigu sheegaya waa kee? Waa Abubakar. Ku celceliyey: "Hal antum taarikuuna lii saaxibii?" Waa suxbo khaasa. Innii qultu, innii anigu, qultu waxaan idhi, yaa ayuha annaasu, dadow, innii rasuulu llaahi ilaykum jamiica. Waa lafdigii aayadda: qul yaa ayuha annaasu innii lakum rasuulu llaahi, innii rasuulu llaahi ilaykum jamiica. Innii qultu waxaan idhi, yaa ayuha annaasu, dadow, innii rasuulu llaahi ilaykum jamiican, saasaan idin idhi. Waa bicadiisii. Faqultum waxaad tidhaahdeen: kadabta, been baad sheegtay baad i tidhaahdeen. Wa qaala Abuu Bakrin: sadaqta. Abuubakarna wuxuu yidhi: sadaqta. Ile raggan meesha joogoo dhan Abuubakar waa uga horreeyaa islaamka. Awalu man aslama min alrijaal buu ahaa. Marka riwaayad kale waxay ahayd: xoolihiinnii baad iga manciseen, isaguna waa i siiyey. Lafdi kale wuxuu ahaa: inna amanna annaasi calaya Abuu Bakrin, dadka dadka iigu minnada badan waa Abubakar. Saabuu marka nebigu u cadhooday oo u yidhi: saaxiibkayga ma ii daynaysaan? Qaala Abuu Cabdillaah, Abuu Cabdillaah baa wuxuu yidhi: ghaamara ay sabaqa bilkhayr, khayrku ugu horreeyey dadka, khayrku uga hormaray. Inuu nabigii Ilaahay difaaco oo maaragtay muxuu ah uu ka khusuumo ka galo min ajli nebiyi ayuu bilaabay, intaan kaloo meesha joogta iyagoon samaynin. Idan suxbada khaaskaa baa ka dhaxaysa nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam iyo Abubakar. Baabun waquuluu xita. Waa nimankii reer Bani Israa'iil markii dhulkii muqadaska ahaa gala la yidhi, baa la yidhi: intaad guriga gashaan adinkoo khaadiciin ah oo saajidiin ahoo sujuudaya, shukran lilaah, gala magaalada, dabadeedna waxaad tidhaahdaan: Ilaahuw dembi dhaaf baan ku weydiisanaynaa, dembiga naga deji. Waa reer Bani Israa'iil, niman mukhaalafo badan weeye. Bal waxay ku jawaabeen fiiri. Hamaam ibnu Munabbih annahu samica Abaa Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Hamaam ibnu Munabbih ayaa Abaa Hurayre ka maqlay oo yaquulu odhanayo: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: qiila libanii Israa'iil, reer Bani Israa'iil baa waxaa loo yidhi: udkhulu lbaaba sujada. Waa magaalada oo loo furay dhulkii barakaysnaa, gala oo albaabka ka gala, sujadan xaala kownikum aatihiin, kuwa sujuudaya oo shukran lilaahi u sujuudaya. Wa quuluu idhaahda xitatun ay mas'alatunaa, allow waxaan ku weydiisanaynaa xitatun, nacam, ay xatun cannaa dunuubana, in Ilaahay dunuubta naga dejiyo oo noo dembi dhaafo ayaan alla weydiisanaynaa. Sidaa dhahaya, oo haddaad sidaa yeeshaan, nakfir lakum khataayaakum, aan idiin dhaafno dunuubtiinna. Fabaddaluu, dardaarankii la siiyey waa beddeleen. Fadakhaluu, magaaladii bay galeen, yazxafuuna calaa astaahihim, ayagoo salka ku siqaya oo madaxa kor u taagaya. Ila madaxaa laga sujuudaa, soo ma? Waa khilaaf ya qofka saasoo kale. Annagu waxaan dhihi jirnay muslim khilaaf, soo ma? Waa khilaaf, Rabbi bay khilaafeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen meeshii xidatun ahayd: Xabbatun min shacaratin ay shaciira, xabad shaciirahan Ilaahu ku weydiisanaynaa. War Ilaahay dembi dhaaf weydiista, maya, xabad shaciirahan ku weydiisanayna. Sida hadda aan ku aragno weeye, waa dad aan ballan lahayn oo khilaaf badan oo siday u samaysan yihiinba lala yaabo, oon naxariis lahayn, oo dabandaabyo badan, oo meelaad uga soo hagta aan lahayn. Waa intaa oo dhan awal ma aynaan aqooni, Ghazaan ku barannay, Qur'aanka waa ku arki jirnay, laakiin siday hadda noogu caddaatay nooguma cadday. Qorraxdoo halkaa samadaa taagan buu ku leeyahay, ma indhala'da waxaan miyaa qorraxa? Qorrax maaha. Runaadna u malaynaya, runay ka dhigayaan, runay ka dhigayaan. Beentaa loo jeedo runay ka dhigayaan. Dadka caqligoodii sida dhina ugu foorarinayaan, soo ma? Waa ummad marka sidaas aad iyo aad u dhib badan. Nacam, naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk.